Dhan way istaagayaan. Waxaas dhan nuurka intoo kaa soo raaca maanta waa yaabe.
Ha.
War.
Ha. Hay miskaabo soo qabta.
Labis hadaa labisa laa kabar. Waa ni salaamay.
Haddaa libisada Leed gabadha markay libisto waa foolxun, markay is libisay qurux badanta.
Ma labisan geedka salaada ku baxaa.
Rabtaa inay kusoo qabsataa umalaynaa. Waatana Mrs Gaabo. Naa Mrs Gaabo da hadla, haddii kale hanaa qaribinina. Acuudu acuudu. Inay kusoo qabsataa umalaynaa.
Adeer Daahir, may maqashaa?
Ah.
Khadkaa iga cusub, khadkaa iga go'ay inanta kaadhkeeda saasaan khad ugu soo shubanaya, ma ogtahay?
Haye, hadalka sheekada noo wad.
Waa.
Horta xaggee joogtaa qoftaan iyadu? Adi xaggee joogtaa?
Okay, sheekadu halkii bay maraysay. Sidii baa inantaa manaalayn adeertaya. Anigu Somaliland baan joogaa, Hargeysa.
Hargeysa seeqad la'aanta intaa leeg ay uga dhici kartaa?
Khad la'aan ma aha, Gabiley baan imika joogaa, waayo maanta fadeexadii awgeed igu tegay, ma garatay?
Hay, adigu yaa taha? Adigu qolamaa taha?
Ee gurigaa god ku jira, anigu inan cidagalaa baan ahay. Anigu cidagalaana, inan cidagalaa baan ahay.
Hay, sheekada soco, sheekada gudagal, ka sheekay.
Waa ee sheekada may maqlaysaa? Khadku may caadi baa?
Haa.
Wah walaal, khadka maxaa ka qaldan? Haddaba daaradda la soo inantaa manaal baan qolka u raacay oosil.
Kow.
Qolka oosil baan raacay. Anu waxaan doonayay in la caawiyo, in la berber istaagaan doonayay, in adeernimaan u raacay, ma garanaysaa?
Waay.
Inantii qolka oosil markaan raacay, qolka oosil baan koray. Inaad aragteen ma garanay, fiidiyooyadeedii wixii layga duubo oo dhan TikTok yaalaan. Inankii oosil si wanaagsan bay igu jiro uga jawaab, su-aal walba i weydiiyo si wanaagsan baan uga jawaabayay.
Waay.
May maqashaan?
Hadalka ha joojin, adiga hadalka ha joojin, wad.
Si wanaag hooyadii lambarkeedan siiyey, dhibka hooy hayay dhegeyso kaagana message. Waxaa dhacday markaa maxay hayday, qolka oosil baan raacay, anuyo hooyadii waan islaynay, dagaalkaygii wixii baan uga sheekeeyey. Adii hooyada waan idin heshiisiinaya wuhi, carruurtaadina waan kuu soo celinaynaa. Haye, hooyadii buu wacay. Hooyadii markuu wacay, hooyadii buu weydiiyey dhibkii aan sheegtay oo dhan, carruur saddex carruur ma dhasheen, reerku ma ka qaateen? Si saxay hooyadii uga jawaabtay wixii su-aalaha weydiiyey. Uu cararay, su-aalihii buu aniga igu soo wuxuu may hooyadii markuu su-aalihii weydiiyey wuxuu ku yidhi, inantaada uur 3 bilood ay leedahay, miyaad og tahay? Aniga muur buu igeliyey. Muurka markuu igeliyey waan yaabay, halkaasaan ka qaylinay, maan arkay inuu muur igeliyey. Kadibna markuu hooyadii dhigay, hooyadii waxay ku tiri, ma garanay, ku tiri sheekada ma fahansani. Waan weydiiyey, maxaad iigu jawaabaysaa baan ku adu leedahay uur baad leedahay, ii fadeexadaynaysaa ood ii caayaysa, inan garabkaasoo doonatay baanayo, maxay hayday inaad ii caawiso ama bartaa kuugu soo fadhiistee. Waa iska kaftan waxaa siiye ayuu igu yidhi, waa iska kaftan waxaa siiye, iska daayo, hadallada hooyada ka daba tag. Hadallada hooyadii maxaan uga daba tegayaa baan wuxuu yidhi, codad baan hayaa, adadii hooyadaa shuraaka ku tihidiin waa maxay tilisoonta la iga soo sheegay, ma garatay?
In adiga hooyadaa shuraaka ku tihidiin oo reerkiinu tuugooyin tihiin oo aduu tuugooyinka waxa Manaal baan ahay ayaan hayaa ee caadu caadi maad u hadli. Anu waxaan ku anigoo keligay baan kuu yimi, anigoo keligaan lifekaaga soo koray, Manaal baan soo raacay. Maxay hayday, gurigay Manaal i geysay, gurigay i geysay ilmaadeernimo ayaan maxay hayday khadka idinku soo fadhiistay, dee caawisaan meesha usoo fadhiistay. Keligay baan haabaan ku uri. Aniga hooyaday 7 cishaan ka maqnaa baan ku uri gurigeeda, 7-daa cisho ciyaalkuna bishan iga maqan yihiin, reerkooda iga qaateen. Keligay baan kuu yimid baan ku wax dhibaato ayoo kale heshiis ciid ku nahay ma jirto. Laakiin waxaan ku idhi aniga walaal maxay hayday waxaa jirta baan ku aniga hooyaday maanta way la soo hadashay, codod baan hayaa bur hooyadaa ku wada hadashee, maanaa wada hadlin baan kuri hooyaday. Social media codadka u yaalaan fiidooyadii hooyaday maanaa wada hadal baan kuri, way kula soo hadashay. Markaa gurigan aan joogana hablo iyaga u shaqeeya ayaa gurigooda laygeeyo oo Garxajiso Manaashan ay wax isku yihiin oo gurigoodii weeyaan oo reer Hargeysa xagga masallaha. Kadibna maxay hayday wuxuu gurigooda soo hadashay, waxaan kuri hooyadaan dhowr jeer bay soo qaracday, manaan arkayn baan ku uri, waxaan ku wada hadalnay ma jirto, ma garatay? Anaga maxay hayday iga daa ribada baan ku uri. Oslo may ii sheeg waxbaa jiro, codod baan hayo, cododka maan shidaa, maan ku ceebeeyaa? Maxay hayday cododkaad ka hadlaysa? Waxaan ku uri ma jirta baan ku uri walaalo. Aniga hooyaday waxaad tirahdaan lacag baan u dirnay, lacagta walaalo haddii maanta baan ku uri hooyaday waxay ii daba socotaay, maxay hooyaday hanjabaadii badnad iga daysay baan ku uri, cod wanaagsan way soo duubtay, lacagtaad lahaydan waan u dirnay, lacagtii bay hooyaday iga doonaysaa, haddaan lacagtaas siin waayana fadeexad baa dhacaysa. Aduu inantii Manaal baa bahalkii qabsatay, halka bay hooyaday halkanay fadeexad badan ka cayday, ay tiri maxay hayday waa tuugooyin, way kusoo heshiiyeen siirkooda tuugooyin. Aduu fadeexad ayu nooc social media maanta ii taala oonan ka hadli karin oo wejigay ku gubtay. Waxaan doonaya iska daay, waxaanan lahayn uur 3 bilooda. Intay carartay ay tiri $7,000 baan siiyey. Intii hooyadii ku celisay ay tiri $7,000 baan inantaada siiyey, muur baa intaa laygelinaya, layma dhegaysanayo, anagaa ama dhaleedladu dhashay. Maxay ahayd $7,000 baan inantaada siiyey, saddexna sii, 4,000 oo adiga qaliin ku galaye, qaliin ku gal. Hooyaday qaliin bay gelaysaa badaha, anuu cidlaan baan usoo fadhiistay inaan carruurteyda helana wax u qabsaan meesha usoo fadhiistay. Qaliin soo ma gelaysid? Hooyadii markii la hadlay waxay tiri qaliin baan gelaya, anigu warkaa dhan waxba kama war kama hayo uurkaad sheegaysaa. Qaliin soo ma gelaysid? 3,000 adigu qaado, 4,000 iyada meel u dhig. Inantaada lacagta maxay ku qabsanaysaa? Waad arkaysaan fiidiyoodii waan hayaa, codo fiidiyoodii waan soo duubtay, meesha way iigu jiraan, meesheeda waa idiin shidi karaa amba TikTok waad ku aragtay. Waxay tiri fadeexad maanta aan taydii ahayn garab iyo miciin baan ka dhigtay anigu, inan walaashay aan ka dhigtay. Qol weligii qol ma qabsan, weligii qol kama ooyin ayaan usoo raacay. Fadeexadan maanta taydii ahayn ay magaalada ii marisay.
Aduu iminka ma uur baa leedahay?
Gabadhaas.
Uur ma leedahay?
May, anu uur melihi, haddaan uur lahaan la waan dhuuban lahaa. May.
Okay.
Uur melihi.
Meeqa lacag ku siiyeen?
$7,000 baan siinay bay yidhaahdeen.
Meeqay ku siiyeen?
Oonan shilin ka arag weli iyo bile iyo toleeba iga ti, aniga waxba imaysiin, waxba imaysiin.
Waxay yidhahdeen Adiga Ha.
Nus dollar baa ugu yara layma siin.
Iminka adiga ma Osla ka dacwoone mise Manaala ka dacwoone?
Labadaba waan ka dacwoonayaa. Isaga waxaan uga dacwoonayaa inanimadeydii aan lahaa iyo waxaygii aan maanta maxay hayday walaaltinimo ugu soo doontay bur uur 3 bilood ileedu fadeexadii mariyey, firdiyoodeedii lagu soo dul qoraya, uur 3 bilood igu dawarsanaysaa. Manaala waxaan kaga dacwoonayaa inay tusto caddayntii ay $7,000 igu siisay aniga, ay tiri waa tuugooyin reerkoodii, iyaguna waa tuugooyin. Fadeexad meel ma mari karo.
Qodobka Osil maxaa rabtaa inaan kaga qabto? Osil maxaa rabtaa inaan ku dhaho? Osil waa laga adag yahay.
Qofka Oosil waxaan uga baahanay bartaan uurka ku yeeshay iyo markuu uu leeyahay uur 3 bilood ay leedahay inuu caddayn ii keeno. Markaan kulahaa uur baan leeyahay ee caawi, markaan kulahaa inuu caddayn ii keenaan u baahanay.
Okay, waa Osil raaligelin siyaan le gabadha caadi waa Osil abtiyaa loo yahay, waana iska ciyaalka xaafadda waaye. Okay, waa Osil.
Gelin walaal.
Ya.
Adeer Daahiro, marka hore waxa dhaamin anu qolkaa ka imaadno, qolkaa qalad baa geeyey. Uur bay leedahay baa social media ii maraysaa oo iminka fiidiyooda waad daawan doontaa, waad geli doontaa. Uur 3 bilood ay ku dawarsanaysaa bay ku leeyihiin.
Ha, laakiin waxaad afkaada ka sheegin kuma raacaya, waa laskaga cayna.
Ilmahan ayaa kaa qaatay ilmahaaga? Ka hadal ayaga laftirkooda. Ilmaha yaa ku dhibaateeyey? Maxaa lagaaga qaatay ilmaha, sabab?
Caruurteyda saddex caruuraan anigu dhalay, saddexdii caruur ahaa reerkii dhalay baa iga qaatay.
Anigu guriga hooyadii baan carruurta ku haystay. Saddex carruur ay ahaayeen, waa Sacad Muuse weeye, reer Samatar weeyaan. Saddex carruur oo yaryar weeyaan oo beebiya, ka ugu weyn 4 jir weeyaan. Hooyadii baan isku dhacnay gurigii, hooyadii iyo carruurtii waan isku geli weynay, waan isku hayn kari weynay, iyagu waxba may siinayn. Kadibna carruurtii way qaateen, carruurtoodii way iga faa'iidaystay. Keli baan soo istaagay anuu, saa darteed baan qolkaa u tegay anuu.
Okay, Osin, raaligelin si daara gabadha uu ku raaligeliyo.
Raalli caadi ugu jira, waxaas waa caadi, waa iska kaftan, uur maa kaftana qoftan la caayey.
Okay, Raaligelin public kaa siinaa.
Raaligelin iyo xaalkaygii baan u baahanay. Qof dhana lagu uur baad leeda waa ceeb. Weliba haddii afka ka odhan lahaa aan lay duubi lahayn, caadi bay noqon lahayd. Iminka reerkayagii markii hore waan islaysanay keliya hata, laakiin iminka fadeexad waxa ay magaaladii taalla 3 bilood oo uurad nagala dhuumanaysaa. Midi bay bartaa iminka hanaqa iga darayan, way raadinayaan. Iyaga dartood baan Gabiile u tagoon uga soo baxsay magaaladii Hargeysa.
Okay, xaal marin meeqaa ku noqoto?
Dee hadda uur ma lihid haddaad sheegaysaa tanaa lagaa daayro.
Hooyadii
Gabadha u sheeg in hadda Soomaali intii ugu badnayd ay dhegaysanayso oodan uur lahayn, oo Ilaahay kugu ogi halkaa ugaga dhaara inaadan uur lahayn. Intii ku duubta haddana way ku duubaysaa, Ilaahayna uga
Waxaa iga daran walaa, waxaa iga daran hooyadii macaan intay qaraaceen codkeedii baa xataa meesha ku jira, sameecadday hoos dhigeen, bay yidhaahdeen "Waad gaajoonaysaa soo maaha? Safar kuna qaado oo isku qalliin ku gal, 3,000 iyada meel u dhig, way qayshaa, waa habro dhilooyina, waa hablo maxaya." Manaal gabadha la idhaa, Safiya Manaal la idhaa, in maxkamadda laga soo saaraan u baahnay.
Maxaad isku tihiin Manaal? Hore miyaad
Xaqayga laga mariyo.
Hore miyaad isku taqaaneen?
May.
Ma waxbaad isku tihiin?
May, hore iskumaan aqoonay.
Aduu
May, waxba iskuma nin, horena iskumaan aqoonay Manaal.
Cidagalay.
May, taas lama hadlayno, waxaas aan lama hadlo, waxaas lama hadlo. Qofkaas qof dadkaas gabdhaha ay u caaysaa. Waxaas aan lama sheekeysanaye.
Wax bilaa ixtiraama weana bilaa dhaqana. Xalaytay hooyaday ku dhigtay, way ku kajimaysay kajimaad.
Daahirow iisug aan waraysiyo gabadha.
Reerkii tuugooyinka haba imika TikTokna loo yaqaanaa, reerkii tuugooyinka ah ayaana loo yaqaanaa. Ilaa yaraan way kusoo jiraakoobeen bay tiri. Way ceebeeyeen reerka, waa tuugooyin, reerkay xadaan. Weligii waxba maanan xadin, siidh iyo farac uma lihin. Haddaanu gaajoonayna gaajadan iska duunaa anagu.
Sax weeye. Fiiri, adiga cidagalayaad ka tahaa?
Anuu naag Yoonisa, ana Ismaaciil Yoonisa.
Haa, markaa way ku Ismaaciil Yunis dilaysaa. Dee hadda ka hor bay qolo ku tiri waa qolo naloo keenay. Ma qoladii baa tahay talow ay meega u qaadata?
Anigu weligii social media ma iman. Iminkana dan iyo duruuf bay keentay, dan iyo duruuf bay igaga faa'iidaysatay oo igu tumatay, cagta hoosteeda ii gelisay.
Haye.
Qofka baahida Ilaahay unbaan baahan, bilaadanku wuu baahdaa.
Sax walaalo, wallaahi waa run walaalo. Kuma sii waraysanayo, Ilaahay horta baahi.
Bilaadanku wuu baahdaa baahida la isuma noqdo.
Horta aniga midaan kugula damqanayaa waxaasoo dhan waa bababa, uurna ma lihid, carruurtaada lagaa qaata igaga xanuun badan, waayo hooyaan ahay. Taasaa aad iyaan u dareemayaa.
Hooyo maanta cidla joogtaanay.
Taad ilmahaaga kusoo cesho kartaa.
Reerkaygii
Daahirow, gabadhan gabar yar oo mustaqbal la waaye.
reerkaygii markii hore waan la heshiin waayay.
Wallahi dhiig joojin loo sameeyey, dhiig joojina loo sameeyey gabadha yarta. Gabar yar oo mustaqbal la waaye.
Gabadhaan ani wallaahi midda keliya aan kugula
Iminka adigu ma lagu qabo mase laguma qabo? Ma lagu qabo mase laguma qabo?
Codkiyaa ku dhiga Daahir. Wallahi codkiyaa juuqda gabay.
Iminka aniga aniga waa lay qabaa, 4 ka maqanay. Sanadii 4 bilood baan anigu ka maqanahay oon caruurteyda keliga haystay.
Ma lagu qabo mase laguma qabo?
Waa lay qabaa, warqad baa igu xiran, laakiin nin aan guri u joogaa ma jirto.
Caawa ninkii
Sanadii afar
Caawa ninkii.
Sanadii 4 bilood baan kala maqanay. Sanadii 4 bilood baan kala maqanay. Cid warqad iiga qaada waan waayey. Inan yaro ayay korisaanay oo keligeed meel taagan.
Ah, wax laga xumaado wallahi billah. Ninka ku qabo awal ku joogaa.
Ayay koris baan anigu keligeed meel taagan.
Dhegeyso, ninka carruurta kaa dhala miyaa ku qaba mise mid kale?
May, kii carruurta iga dhaleen ba warqada iigu xidhantay. Qabid maaha, qabidaa kala labaa. Qofna waa qof guri jooga, qofna waa qof Warqadu iskaga xidhantay un sanad iyo afar bilood ayaan meel cidlaa ka joogaan carruurta.
Yani mana lagu qabo, waana lagu qabaa. Magacaa ku raaca bis, mana lagu qabo, waana lagu qabaa.
Haa,
Magaca baa lagaa qabaa. Calaa taxaal, adiga hadda waa yeelo, Soomaali baa dhex joogtaa, inan yaro qurux badan baa tahay. Gabadhaas iska daa, ina adeertaa ah ee ku dhibaataysay ee miidiya aamintay, aanu naxaynina gabdhaha dubata. Adig keliya maaha, 1000 gabdhooda intay daaqada soo qaadatay qaadkeeda kaga qayishaaye. Waxa weeye walaale macaane, Soomaali baa dhex joogta, inan yaroo carruurtii laga qaatay baa tahay. Muhiimadda iyo culayska saar. Uur haddaadan lahayn cidna ku rimin mayse. Sidaad carruurtaadii ku soo ceshan lahayd halkaas.
Uur malihi anugu, ma isaga ay koray, ma isaga ay koray markuu leeyahay uur bay leedahay.
Maya dee, maba lihid soo maaha?
Oo ninka kuuma imaan miya? Isma taabanina.
Waa adkaatay 4 iyo bilooday.
Waxa ma ninka hawada iska qabteen?
Aanu nin isma aragnaniyo, magacuyaal baanay, magacuyaal.
Yaa ilaahay, raggaana maxay ahaayeen nin?
Sanadii bar isma arkineen dhahday.
Dhib malahane walaalow, ninka waa iska soo fasaqi kartaa, uma baahnide, masaajidkaad tegaysaaye.
Maya, maya. Maya, No, no, soo sii waxyaabahaas qaar ku hadli, soo sii.
4 sano. Waxyaabaha khaasaa ku hadli maxay tahay? Gabar 4 sano la qabo aan masruufna la siinin oo dhacankeedii dhulka ku soco.
Adeer Daahir waxay dhahday waxay dhahday sanad iyo bar nin isma arkinay dhahdeen. Maxaa diinta waxaa ninka waa saddex bilood ka badan.
Diinta waxaa waa gabadha dhacankeeda dhulka ku socdee.
Daahiro, gabadhaan Halo, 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 fiiri, hal mar, hal mar, hal mar.
Ah, sanad iyo bar.
Gabadha haddaysan ninka biil ku haysan, dhowmana ku haysan, xarigaas inuu sii jiro umaleynaya.
Afkan Suugaanta noo qurxi, suugaanta noo qurxi.
Dhowmada dadka ma fahmayaan.
Walaala, ninka haddaada gogolla ku haysan, masruuf ku haysan, waxba ku haysan, in adeer waa iska fasaqi kartaa. Awlaadaadana Allaha kuu soo celiyo. Daahiroo dee gabadhan ooysana ilinta ka tir. Aniga fariinta inta ka faraya waxa waaye lacagta xaaraanta intii masaakiinta laga qaato oo la cunayo, ogow gurigaagu inay gabar
Wallaahi fadeexadii magaalada.
Ogow gabar inay guriga kuu joogto oo adoo gurigaaga joogto laguu rimin karo.
7,000 oo dollar
Iisug walaal, aan kuu hadle, iisug, iisug.
Gabadha ooyin baa haysa suysa, sorry, gabadha ooyin baa haysa suysa, ku celi.
Iisug, iisug, iisug. Walaal, adoo gabadhaadi guriga joogto oo indhahaaga shanti yihiin baa laguu riminayaa. Gabar haddaa ku digatidna gabadhaadaa lagugu diganayaa. Adoo oo stress kugu dhacay oo ninkii ku furay oo TikToka ku waalatay, masaakiinka ha ku kor soconin. Anagoo iga xaqiiq, naag kasta oo gurigeedii soo dumisay, gabar yar oo masaakiina oo dhiban intii daaqada lasoo saaro lacagteedii la qaato oo lagu baashaalayo, walaal, stresskaaga gabdhaha masaakiinta kula kordhicine. Ninkan laanka u kala qaaday oo ilmaha kaa dhalay oo stresska kugu riday oo depressionka kugu dhacay oo habeen iyo maalin aadan seexanaynin oo TikTokaas aad dhex fadhidid, walaalkii ilmaha kaa dhalay la raadso. Masaakiintan cuqubadaha ka gelaysaan iska dhaafa. Waryaa, meeqaa lacagna lagu aruuriyaa oo aan cadeymankoodii hena maa nala soo wada raacdo. Midda kale, qofka haddaad caawin karin ma ku caawin kara iska dheh, laakiin qofkiyaa lasoo qabanaya, qolkaa lasoo saaranaya, waa la wareysanaya, waa la bahdilayaa. Waay nacallaa dhiladeedan dhasho ku yaalla, masaakiinta iska dhaafa. Ama qofka si toosa u caawi ama qofka faraha ka qaad. Fiyuus baad ku raadsanaysaan, qaad baad soo qaadanaysaan, baakad sigaara soo qaadanaysaan, dhalashiisadaad soo qaadanaysaan, caruurtiinaad dabka u korsan la'dihiin. Habeenkiina waa barjaynaysaan, maalintiina waa wada hurdaa sinjiyada hooyadiin wase. Maa dadka masaakiinta aftahanada maa aadaa markaa masaakiinta ku lexleexanaysaan? Iska soo celiya dee gabdhaha asaakiina. Nacallaa waridkiina iyo naasihiina balaqdaa wada caloosha kiintaalkeeda ku wada yaale. Midda kale, Ozil oo wiila habaryar u nahay, hadduu gardaran yahay iyo hadduu saxan yahay annagaa kaa qabsanayno. Majeerteenkuu ka dhashana way joogaan, anoo hawiya afyaalo u nahay, habaryaal u nahayna waa kaa ceshanaynaa.
Osil waa laga adagay. Osil wuxuu kaa hadlayo waalida loo yahay.
Habaryar macaan, kun iyo kow jeer naga raali noqo anagaa hadda ku dhahayno anagoo tiimka Ozil leh.
Ah, annagu tiimkeena ku tirsan yahay Osil banaanka maraa leeyahay. Ah.
Wiilaan habaryar u nahay waaye, aan waarid u nahay, taasi naga raali noqo. Gabar uuraan laheenaa tahay maxkamadii weyneed oo Daahir Cali Sow oo afkiisa kaa leeya inaad uur laheenoo noo caddaysay. Soomaaliya idinkana ogaada.
Ani ma ogi inay si uur lahayn kale ma ogi, laakiin
Hadda way ku tiri de gabadha uur maliyo. Midda kale, gabadha hadday uur leedahay, fiiri horta
Laakiin raalli ahow.
Xalaal
ayaga ereyada qaarba fiiri, hadday uur leedahay hataa malaankooday la leeyihin, maxaa ka galay? Ayakoo tobano wecelo laga wada dhalay guryaha u wada buuxaane, aawa wixii ka dhalay?
Isagay koray.
20-ka wecelo guryahan wada daadsanoo habeenkiina lagu qayilaya, maalintiina laga hurdayaa dhalay. Yaase ku xisaabiye? Waadka TikTok la wada fadhiye, heblaayo uur bee leedahay, siilasoodii aaway wixii waxa ka dhalay? Come on Daahir, maxaa ka galay gabar maxay u joogtay inaa wax dhashee? Gabadhu in la guursaday inaa wax dhashay adduunka u joogtaa iyo inuu wax kariso, jiko gasho, howl qabato. Soomaalida niyo runta iskuma sheegto.
Midda kale, Ozilo, adigana waa ku qaldanta, habar macaan. Gabadhaas haddii kuu imaatana raaligeli, ama nambarkeeda waa heesaa, WhatsAppkeeda ka wac. Gabadhaasoo faraxsanna ha nagu soo laabato. Hore u socona, adeer.
Waxaa laga rabaa qolka u fiican yahay dadka u caawiyaa waxba.
Ilaa maanta igu soo qoray Maanta amaan kala ah.
Osil, waxaa rabaa inaan u sheego.
Ozil waa anoo kale, walaahi waa iska hadlaa.
Dhegeyso.
Maahan, waa qalbi wanaagsan.
Dhegeyso Osil, waxaan rabaa inaan u sheego, markuu qofku qol furto oo ayaamo uu u kala kaco qolka, dad daawasho u yeesho, macaamiil u yeesho, Soomaalidu waxay yaqaanaan inay xaarka dhabjiyaan oo isaga ciyaaraan qolka ama looga ciyaaro. Ani waxaan leeyahay maskaxdaada ka shaqay, ka shaqaysii, qofka caawi karta caawi, qolka ha isaga ciyaarin bas. Qolkaaga isku day inaa Ilaahay xaggii ugu dhawaato, inaad dadka caawiso. Ilaahay qalbiga waa fiirinayaa mar kasto, waad guulaysane. Haddii laakaas dhahdo qof xumeey, qof ku dheedheel, adaa isku ciyaaraysid. Marka qofna iyo hadalkaaga tigin, qof maskiina, gabdho waa nugul yihiin. Hadda waa ujeedaa way qanaxsan tahay, waxayna ku qanacsan tahay uuraa leedahay. Marka abti macaan isdeji, awow isdeji, shaydaanka iska naar. Gabdhaha si fiican u caawi oo naagaha stresska qabaya ku baabi'in. Naagaha stresska qaba waa dhib badan yihiin, haddaan lagu haynin xarig way kaa baxsanayaan. Waayo, so intaas maaha warkeenu, mise warkaa noo laaban?
Gabadhan ilintir ha loo sameeyo, maadaama la yidhi lacag baa la siiyey gabdhaha Soomaaliyeed.
Gabadhaa shaqa abuur rabtaa ee intin u baahna.
Shaqo abuur uma hene, ilinta ha laga tira bal. Annagu managa dhalna marka shaqo u sameynayno, annaga uma shaqeyne.
Walaal.
Ma lacag inaan shaqa abuur ku abuur
Walaa maanta wax kale uma ooyayo.
Ma shaqa abuura u baahan tahay?
Caruurteyda waxaan ugu shaqaystaan doonaya.
Waa kaa.
Waxaan caruurteyda ugu shaqaystaan doonaya.
Meeqo lacag meeqo camal?
Ninkii dhalay Sanadii 4 bilood. Xalay aniga intii weydiiyey afkayga inbuu 7000 afkayga aan ka sheegto igu soo dul qoray.
Haye, maya, adi meeqa u baahan tahay lacag?
Waxaad ii jirtaan baan ogolay adadeer Daahiro.
Ah, hadda gabadha kaa horeysa oo cunugeeda loo qalay, ma fahamta?
Sax.
Marka noo imow, annaga anaa wax kuusoo qorsheynaya. Waxaa isku daya adoo lagu tuugsan dadka wax kaaga qaado. Qolooyin Isaaq ah la hadlayaa, qolooyin Habargidir la hadlaya, waxbaan suu ka hagaajinaya. Ila soo hadal yaa nambarkayga soo qaaday, ila soo haye.
Haye adeer, Akoonkayga kale kaala Akoonkayga kale kaala soo hadlay
Haye.
Ushay qolal kaleetanaysa qabsanin.
adeer.
Haye, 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 asalaamu calaykum.
Qol dambe ma qabsanayo. Qolkii ugu horreeyay fadaxad iga soo gaadhay.
Haye adeer macaan, haye adeer macaan, haye, shah ciao.
Sorry adeer, iska seex, iska seex. Adeerkii ana iga keentay. Habar yar, iska seex. Ilaahna leh.
Adiga nintan muku sheegay marka hore asqarniis.